Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisiin. Ahlu sharaf ama asxaabta qiimaha badan, waxaa ogtihiin Live Transfer Update waa isku xirxiran yihiin. Xalayt waxaa noogu dambeysay dabcan inaan idin wadaaga sheekooyinka ugu waaweynaa suuqa, sida Koulibaly oo Chelsea dabcan kusoo biiray iyo arrimihii Sterling iyo dabcan waxyaabihii lagu kala baxay. Markaan ka qabana saxiixa rasmiga Sterling Chelsea kusoo biiray, contractiga ku duugan waa June 2027. Blues waxay kusoo qaateen 27 jirkan 50 milyan oo pound. Sidoo kale wuxuu ku sugan yahay dhankaas iyo dabcan markii la fiiriyo gudaha Mareykanka, kooxda ayuu dabcan tababarka la bilaabay, wuxuuna noqday saxiixa koowaad uu sameeyey bilyaneerka Chelsea iska leh Todd Boehly. Kaasi waa rasmi, waa naga haysiin. Sidoo kaletana Kalidou Koulibaly update ugu dambeeya waxay tahay London uu ku sugan yahay, tijaabo caafimaad u maraa, 3 sano contract uu qalin ku duuga. Napoli waxaa loo shubay 40 milyan oo euro. Sanadkii wuxuu qaadan doonaa dabcan 10 milyan oo euro. Waxaa lagu wadaa kadib inuu flight qaato si uu u gaaro Mareykanka oo ay Chelsea tababar ku sameynayso. Waa update kale oo dabcan aan naga haysin. Waxaa kaloo Chelsea ka cusub, macalinkeeda Thomas Tuchel wuxuu sheegay suuqa Blues ma aysan ka bixin, weeraryahan waa u baahan oo ka dhawaajiyay xilli la weydiiyey su-aal ku aadan CR7 ma soo qaadanaysin, laakiin priority wuxuu sii dhanka daafaca. Wuxuu dhaha weli waxaanoo dhiman daafacyo kale, markaan soo qaadana kadib ayaan weerarka dabooli doonaa. Sidaa darteed malaha laga yaaba Ronaldo inuu soo qaadanayo ama weeraryahan kale uu rabo. Halkaas markii laga sii qabto, haatan dabcan journalista caanka Fabrizio Romano iyo shabakada Football London waxay soo daawacayaan Chelsea oo dooneyso inay dhammaystiraan heshiisyada ku qaadan Nathan Ake iyo Presnel Kimpembe. Koulibaly waa naga heysiin. Nathan Ake City wadaxaajood kula jira, heshiiska shaqsiga la gaareen, 40 milyan pound lagu soo qaadaya. Presnel Kimpembe asigana waxaa leeyahay hadda waxaa laga shaqeynaya marka koowaad in heshiiska shaqsiga ay la gaareen, kadibna Paris Saint-Germain ay kala xaajoodaan sidai kaga soo qaadan lahayn 30 milyan oo pound. Waxaa macquul in isweydiisin Tuchel halkii ayuu geenay saddex daafac u baahan boos joogtaa. Way u baahantay kooxda, sababta waxay lumeen laba center back oo muhiim ah, kuwaasoo kale Christensen iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Rudiger. Thiago Silva inkastoo uu yahay daafac ugu fiican kooxda, haddana waa da, waqti kastuu dhaawacmi karaa. Sidaa darteed marka Chelsea waa isku tashteen, saddex daafac dhexoo awood badan soo wataan. Sterling waa la keenay, macalinkana warkiisa wuxuu ku sheegay weeraryahan inay hadda kadib u jeesan doonaan si ay gacanta ugu soo dhigaan. Aragtidiina ka dhiibta marka businesska xoogan oo ay Blues wado. Isla akhbaaraadka Chelsea waxaa qaybkee, saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Levi Colwill oo daafac dhexe ka ciyaar waa la fasaxayaa, sababtoo wiilkan hadda meel uu kasoo galo kooxda malahan. Waa Ingiriis tayo wanaagsan, sidoo kalena wuxuu dhashay 26-kii Febraayo sanadii 2003, waa 19 jir. Sidoo kale tan xilli ciyaareedka wuxuu waqti fiican la qaatay kooxda Huddersfield Town, asagoo u saftay ku dhawaad 30 kulan, laakiin Thomas Tuchel qorshihiisa hadda qayb kama aan wiilkan. Weliba Chelsea waxaa la si permanent u iibinaysaa Levi Colwill, qaar kamid ah kooxaha Premier League ugu caansan ayaa baadi goob ugu jiraan. Akhbaaraadka Chelsea intaas cusub saacadii ugu dambeeyay ahayd. Maxaa maanta oo Khamiisa Blues ka cusub? Waxaa ka cusub markaan Barcelona albaabku garaacan, waxayna weydiisteen in laga iibin karo Frenkie de Jong. Waxaan ognahay xaalad De Jong, xalay idin kula wadaag barnaamijkan Live Transfer Update inuu Manchester United iska diiday, kooxda uu sii joogayo, mushaarna ma dhimaayo dheh. Haddaba saacadii ugu dambeeyay shabakada caanka ee Talksport waxay daabacaysaa in Chelsea Football Club fariina u direen kooxda Barcelona oo ku aadana ma naga iibin kartiin Frenkie de Jong, markii daawadayaasha qiimaha badan heshiiska ku aadi lahaa kooxda Manchester United hakada uu ku imaaday. Chelsea waxay u baahantay ciyaaryahan qad dhexe ah sida shabakad Talksport ee daabacaysa. De Jong waxaa dabcan si gaar u taageero macalin Thomas Tuchel. Sidaa darteed waxaa leeyahay Barcelona haa fariintan waxay la wadaagi doontaa Frenkie de Jong oo ay dhahayaan haddii Man United diiday oo sababa Champions League awgeed, mid adig kuu gaare, suurtagal mata in lagaa iibiyo Chelsea. Haddii uu De Jong aqbal, markaas waa laga iibin doonaa. Ogaada, Barcelona lacaga fara badan u baahan tahay, waa sababtee dabcan dalab kastoo ku aadan De Jong u aqbalayaan, laakiin ninkan mar kasta oo dabcan fariin ay soo gaarto wuu diidayaa. Markaan waxaa la eegi doonaa haddii uu diidi doono fariinta dabcan Chelsea, maadaama mushaar fara badan uu ka qaato Barcelona. Intaasaan kaga gudbeynaa qodobada Chelsea. Aragtidiina ka dhiibta, maadaama headlineska transferka saacadihii ugu dambeeyay ilaa iminka ay haystaan. Bal markaanaan soo qaadana maanta maxaa la rajeyn karaa oo dabcan Khamiis ah gelinka dambe saxiix weyn Yurub ma ka dhici karahaa? Manchester United waxaan ka filana qaadashada Lisandro Martinez, sababta mas-uuliyiinta United matalan dhankaas Amsterdam tageen waxay heshiis rasmi la soo gaareen kooxda Ajax, 55 milyan oo euro Ajax lagu wareejinay. Sidoo kalena Argentineskan teeda wanaagsan heshiiska shaqsigu Man United la gaar, waa 24 jir, 5 sano contract qalin ku duugayo. Mas-uuliyiinta United matalan magaalada Manchester ay kusoo laabtay kadib waxaa lagu wadaa maamulka sare inay la wadaagaan heshiiska ay soo qaadeen markay approval garayaan. Maanta gelinka dambe Ajax waxaa gaari doonta warqadda Manchester United dhankooda laga seexay maamulka ugu sarreeyo Oo ku aadan in dabcan Lisandro Martinez lasoo fasaxo. Saa darteed waxaan rajeynaynaa maanta gelinka dambe in Man United ay ku dhawaaqi doonto Lisandro Martinez gacantiina kusoo dhigtay, sidoo kalena Ajax dhankooda ay soo fasaxi doonaan ciyaaryahankana 100% heshiiska shaqsiga uu la gaaray Manchester United, sida haatan Fabrizio Romano uu xaqiijinayo. Marka aragtidiina ka dhiibta, kani waa deal done. Waxaan sugnaa xitaa maanta gelinka dambe iyo saxiixa nalgelintiisa sida loo hirgelin doono kaliya ayaan sugaynaa. Ciwaanada kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qaybka AC Milan ee gebi ahaan beenay sheekada ku aadan in Luis Suarez wakiilkiisa ay la xiriireen. Kooxda Milan suuqa waxay ka leedahay priority ama ahmiyado kala duwan, haddana qorshaha dabcan Luis Suarez uguma jirto, sababtoo Zlatan dhaawac kaga maqan, wuu soo laaban karaa waqti kasto. Giroud iyo waxay haystaan Divock Origi, Suarez marka culeys ayuu ku noqonayaa. Milan hal arrin kaliya ka shaqeynaysaa, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacayo, Gianluca Di Marzio asigana xaqiijiyey soo qaadashada Charles de Ketelaere, wiilkan dhererka badan ee u ciyaara kooxda Club Brugge. Inkastoo Leeds United ay ku haysato oo Leeds ay gudbiyeen 35 milyan oo euro, haddana Milan weli waxay wada xaajood la wadaan kooxda Club Brugge oo ku aadan inay aqbalaan 30 milyan oo euro. Charles de Ketelaere wuxuu sheegay habeen iyo maalin kaliya inuu doonayo ku biiritaan kooxda AC Milan. Waa arrin kaloo Milan u helin karto. Ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan Edin Dzeko. Waxaa la sheegay wuxuu kusoo laabanay English Premier League. Waa weeraryahanka hore ee kooxda Man City, 36 jirkan Inter Milan fasaxaysa qandaraaska kula jiro 12 bilood qura ka harsan oo keliya, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceysa. Everton iyo Wolves ayaa dalab u bandhigeen, mushaar buuran uu ka qaadan karaa ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Xilli ciyaareedka hore Inter Milan uu ka dhex muuqday, 17 gool shabaq gaarsiiyay dhammaan tartamada kala duwan, 10 caawin uu sameeyey. Saa darteed Everton, Wolves midkii mushaar wanaagsan u sheegto ayuu Dzeko dooran doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Arsenal ayaa la sheegay weli inay dabagal gaara ku hayso ninka lagu magacaabo Youri Tielemans oo qadka dhexe kaga ciyaaray Belgium iyo Leicester, sida haatan shabakada CBS ay daabaceyso. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura, waxaana dul taala 40 milyan oo euro. Gunners waxaa ku adkaanaysa qaadashada Lucas Paqueta kadib markii Olympique Lyon ay dalbadeen in ka badan 60 milyan oo euro. Saa darteed waxay usoo laaban doonaan Youri Tielemans qaabkii ay kaga qaadan lahayn kooxda lagu magacaabo Leicester. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka ee kooxda Man City aqbashay wiilkeeda lagu magacaabo Liam Delap oo weerar ka ciyaar inay amaah ku fasaxaan xilli ciyaareedkan. Waxaa lagu wadaa kooxda Burnley inuu ku biiro, inkastoo Southampton xiise gaar u qabto wiilkan. Waxaa la sheegay City waxay siin doonaa go'aan rasmiga ku aadan halka asigu uu doorto in dabcan loo fasixi doono. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay kooxda Southampton waxay doonaysaa si joogta in looga iibiyo, laakiin City haatan taasi qorshe uguma jirto oo keliya waxay rabaan amaah inay ku fasaxaan Liam Delap. Maalmaha nagu soo fool leh ayaa go'aan rasmiga mustaqbalka wiilkan laga qaadan doona, inkastoo uu yahay wiil tayo wanaagsan oo inta badan City dabcan chance aanan ka helin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa saxiixa dabcan gudaha Talyaaniga ka dhacay qaybkee Nicola Schira ayaa wuxuu soo daabacay journalista caanka ah in João Pedro Brazilian ah, laakiin Talyaaniga doortay inuu u ciyaaro Cagliari ka tirsan, si la yaab leh uu ku aaday dhankaas iyo dabcan markii la fiiriyo gudaha Turkiga. Sida haatan lasoo daabacay, waxaa isku haystaan Fenerbahce iyo Galatasaray. Labadan kooxood 6 milyan oo euro ayaa miiska soo saareen, inkastoo Cagliari ay doonayso 7 milyan oo euro. Ciyaaryahankan wuxuu doonayaa sanadkii in la siiyo 2.5 milyan euro ah ilaa iyo dabcan waxaa leeyahay ku dhowaad 3 milyan oo euro. Waxayna u badan tahay haatan kooxda Fenerbahce inay ku guuleysanayso ciyaaryahankan oo waxay siinayaan 3 sano contract ah iyo mushaaraadka uu doonay. Inkastoo lislahaa Torino ku biiraa João Pedro, haddana waxaa le gudaha Turkiga ka dhacaa, walow Galatasaray ee sheegay weli inaysan ka quusan qaabkii ciyaaryahankan ku heli lahayn. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan waxay kalsooni balaal ku qabtaa qaadashada ninka lagu magacaabo Gleison Bremer, inkastoo Juventus culeys soo saartay, sababtoo Juventus waxay u arkaan Bremer bedelka saxda ee ninka lagu magacaabo De Ligt oo doortay Bayern. Hadda shabakada caanka lagu magacaabo Gazzetta dello Sport waxay daabacaysaa ninka lagu magacaabo Bremer ballanqaadku la galay Inter kama baxayo ku aadanay inuu 5 sano contract ka qaata, laakiin Inter waa inay kooxda Torino dabcan heshiis la gaaraan, maadaama Torino ninkan ay ku doonayaan 40 milyan ilaa 50 milyan oo euro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa wadaxaajoodka dabcan haatan socda qeybka ee shabakada Sky Sport Italia sheegtay weli Inter Milan iyo Paris heshiis inaysan wada gaarin, laakiin waxaa la rajeynaa weekendiga nagu soo foolo heshiis in la wada gaari doono. Waxaa laga arrinsanaya waxay tahay mustaqbalka Milan Skriniar. Paris hadda miiska waxay soo saareen 60 milyan oo euro iyo 10 ay gadaal ka bixin doonaan, inkastoo Inter ay rabaan 70 nadiif in la siiyo iyo 10 kale gadaal laga bixiyo. Haddana dabcan shabakada Sky Sport Italia iyo journalista lagu magacaabo Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay Inter waqti badan ma haysato, waxay u badan tahay labada dhinac meel dhexina isugu imaan doonaan oo ugu dambeyntii ay dhici doonto in la fasaxo Skriniar si ugu biiro dabcan dhankaas iyo daawadayaasha qiimaha Paris Saint-Germain. Kadibna Inter markay lacagtan helaan waxay soo qaadan doonaan ninka lagu magacaabo Gleison Bremer, sida warbaahinta Talyaaniga ee daabacayaan. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira iyo qodobada rasmiga noqdeen intaasoo nooga egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.